Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya: Xasan Sheekh oo hortaagan qorshaha wejiga labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab, wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka xoogga oo durbo khilaaf culus uu ka dhex qarxay, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka Shabaab oo fashil ku dhow xilli ciidamada xoogga deegaano hor leh kooxdaas ay kala wareegeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hortaagan qorshaha wejiga labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab xilli ay u muuqato in arrimo kale oo siyaasadeed dalku u galay, islamarkaana gebi ahaanba fadhiid ama fashil siyaasadeed uu wajahayo howlgalka la dagaalanka Shabaab oo la rabay in bilowga bishan Julaay ay ka bilowdaan gobollada Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka. Howlgalka wejiga labaad ee Shabaab lagula dagaalamayo ayaa Madaxweyne Xasan Maxamuud u xeeyiran yahay iyadoo wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo gaashaandhigga oo seefta ay dul saaran tahay ay wajahayaan cadaadis siyaasadeed. Warar hoose oo aan helna ayaa xaqiijinaya in kulan muhiim ah oo ay yeesheen ay isku raaceen in si deg deg ah loo bilaabo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana xubnahan ay tilmaameen in Madaxweyne Xasan looga fadhiyo amarka oo howlgalka u xayiran yahay. Sidoo kale xogaha aan helna ayaa xaqiijinaya in madaxweynuhu howlgalkan uu u xiran yahay isku shaandhaynta golaha wasiirada ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre, taasna ay keentay in dib loo dhigo bilaabista howlgalkaasi. Waxaana wararka tibaaxayaan in wasiiro ay ka mid yihiin xanaanada xoolaha, gaashaandhigga la qoray ee shaqo ka eryadooda, loona sababeeyey dhowr arrimood oo ku saabsan wada shaqayn la'aan kala dhexaysa maamul goboleedyada ay matalaan ee Koonfur Galbeed iyo mawjadaha kacsan ee baarlamaanka, taas oo ku qasbaysa in xukuumadda Xamse ay tahay taageero raadis kuna qasaban tahay in Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ay xulifo la samaystaan. Wasiir Xasan Elai iyo Cabdiqaadir Maxamed Jaamac ayaa ku imaanin soo jeedinta labadan mas-uul, taasoo keentay in la go'aamiyey in la ceyriyo labadaasi shakhsi si loo bilaabo darta dagaalka Al-Shabaab. Xubnaha lagu bedelayo ayaa socota watashigooda, waxaana ugu cadcad Jenaraal Ceerow oo taliye ka soo noqday qaybta 60aad oo xubin ka ah baarlamaanka Soomaaliya, Xaamud oo booska uu ka ciirsaday Jenaraal Shub, iyo Xasan Amar Dambe oo xilka wasaaradda gaashaandhigga muddo soo hayay. Wararka ayaana xaqiijinaya in saddex sabab darteed ay ku dhowdahay in wasiirka gaashaandhigga uu noqdo Amar Dambe, waxaana ka mid ah cadaadiska beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa raadinaysa wasiir la jaanqaadi kara oo ay si fudud u wada shaqayn karaan. Labo, cadaadiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoonka golaha iyo heshiiskii Baydhabo waxa uu qasbayaa in si fudud kursigan ku qaato Amar Dambe oo dhinacyadan taageero xoog leh ka haysta, maadaama xukuumaddu tahay in xilligan u baahan tahay taageero weyn oo ay isku difaacdo. Iyo qodobka saddexaad oo ah waay aragnimada wasaaradda. Amar Dambe ayaa wasaaradda soo hogaamiyey, waxaana lagu tiriyaa wasiiradii ugu shaqada badnaa ee soo mara wasaaradda, waxaana uu qabtay shaqadii ugu adkayd oo ahayd diiwaangelinta ciidanka, taasoo ah midii ugu weyneyd ee la qabto tan iyo burkii, waana sabab loo dejin karo arrintaasi in meesha laga saaro wasiirka hadda gaashaandhigga haysta ee madaxaana furan, maadaama uu ku fashilmay hogaaminta wasaaraddaas iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa suuragal ah in uu golaha wasiirada kasoo muuqdo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal, oo dhankiisa la tilmaamay in la doonayo in lagu qanciyo kooxda Nabad iyo Nolol ee leh awoodda golaha shacabka marka la fiiriyo. Si kastaba, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ayaa hadda saaran hal doon, waana sababta qasbaysa in wasiiradii Digil iyo Mirifle isbeddelka safka hore ka noqdaan, islamarkaana meeshay ka baxaan durba xubno wasiiro oo aan si weyn saaxiib ula ahayn madaxweyne Lafta Gareen. Howlgalkii Shabaab ee wejiga labaadna wuxuu hadda u xayran yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sugayo in qalinka uu ku duugo, balse ay hareeyeen mawjado siyaasadeed iyo isku shaadhaynta xukuumadda iyo khilaafka baarlamaanka, taasina ay keentay in dib uu dhaco howlgalkaasi. Wararka ayaa hadda tilmaamaya in dowladda ay qorsheynayso in maalmaha soo aadan ay qaadato go'aan weyn oo ku aadan bilaabista wejiga labaad ee howlgalka, iyadoo markaas taageero ka haysata maamulada qaarkood sida Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana meesha laga saarayaa dadka maamuladaasi si rabin ee hadda ku jira golaha wasiirada si dagaalka madaxweynuhu u iclaamiyo oo miro dhalo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer ku celiyey in uu bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka, balse tan iyo muddo 2 bil ka badan waxaa hortaagan arrimo siyaasadeed iyo isdiidooyin dhex yaalla siyaasiyiinta dalka hogaamisa iyo kuwa dowlad goboleedyada, taasoo ka dhigtay in qorshahan uusan hirgelin.
Dib u dhac weynna uu sababsaday. Xaalka ayaa hadda isbedelaya, waxayna u muuqataa in madaxtooyada qaranka isha si weyn ay ugu hayso mawjadaha siyaasadeed ee isbar socda iyo dhibaatooyin ka dhalan kara, taasoo la fasirtay inay tahay ajendooyin siyaasadeed ay ku doonayso madaxtooyada inay kaga hortagto wax walba oo lagu fashilin karo qorshaha dagaalka Al-Shabaab. Dhinaca kale, wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka xoogga ayaa durbo khilaaf uu ka dhex qarxay, xilli wasiirka markale uu wajahaya eedeymo culus oo ku aadan faragelinta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Iyadoo la ogaa in Odowaa Yuusuf Raage meesha uga baxay sabab la xiriirta khilaafka la dhexeeyey wasiirka gaashaandhigga, mar kale waxaa bannaanka u soo baxay khilaaf culus oo ka dhex qarxay wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Nuur Jaamac iyo sidoo kale taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Cadow, kadib markii la sheegay in jenaraalka uu iska diiday amar ka yimid wasiirka oo ku aadan in lasoo wargeliyo howl walba oo taliska uu qabanayo iyo howlgelin kasta oo ciidanka la geenayo deegaano horle. Arrintansi waxaa iska diiday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo si cad ugu sheegay inay yihiin laba xafiis oo kale madax bannaan, ayna ku tixgelinayaan hoos imaanshiyaha wasaaraddiisa, balse uusan lahayn amarka iyo fulinta howlgallada ciidamada iyo halka ay aadayaan. Arrintan ayaa keentay in khilaaf uu ka dhex qarxo wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka xoogga, islamarkaana khilaafkooda uu gaaro ilaa xafiiska madaxweynaha, kadib markii dacwad ashtikaha uu gudbiyey taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo markaasi ka dacwoonaya wasiirka difaaca dalka inuu ku xadgudbay howlihiisa shaqo, faragelin qaawanna uu ku hayo. Arrintan ayaa keentay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay qaataan go'aan adag oo deg deg ah oo xilka looga qaadayo wasiirka difaaca, dibna loogu dhigay qorshihii wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, taasoo hadda si weyn isha loogu hayo. Waa uu ku daayay wasiir madaxaana furan, maalmaha iyo saacadaha soo aadanna wuxuu wajihi doonaa sababta xilka qaadista, maadaama hadda ay bateen cabashooyinka iyo ashtakada ay kasoo gudbinayaan saraakiisha iyo askarta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ninkan uu u arkaba inuu yahay xafiis isaga hoosaga ah oo waxa uu doono ka samaysanayo, balse labada xafiis awoodahooda uusan ka warhaynin. Taasina ay keentay in Odawaa meeshuu ka baxo. Balse taliyaha cusub ee hadda ciidanka xoogga oo xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud ka socda ayaa gudbiyey dacwad rasmi ah oo ninkan ka dhan ah, waxayna ka dhigan tahay in daaqadda laga saari doono. Wararkii ugu dambeeyey dalkana waxay sheegayaan in dagaalka wejiga labaad ee Al-Shabaab hadda fashil uu ku dhow yahay, haddii aanna laga hortagin qorshaha wasiirka difaaca uu doonay inuu ku fashiliyo dagaalkaasi. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa aaminsan in khilaafka hadda jiraahi uusan suuragal ka dhigayn in laga guuleysto kooxda Shabaab, maadaama xubno mas-uuliyiina ay hagaldaacinayaan dagaalka wejiga labaad. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ayaa Shabaab kala wareegay gacanku-haynta deegaanka Xagar oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaanka Xagar oo ay la wareegeen ciidamada isgarabsanaya ayaa qiyaas ahaan degmada Bu'aale oo ah caasimadda rasmiga ah ee Jubbaland u jirta ilaa 80 kilomitir, halkaas oo ah taliska ugu weyn ee Shabaab ee Soomaaliya ay ka joogaan. Ciidamada gacanta ku dhigay deegaanka Xagar ayaa ka dhaqaaqay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo la tilmaamay in ay miinooyin fara badan ka saareen waddada inta ay ku guda jireen howlgalka ay kula wareegayeen deegaanka Xagar oo Shabaab ay gacanta ku hayeen 10kii sano ee ugu dambeeyey. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.